Xuseen Ibraahin Askar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa ka qayb galay shir caalami oo ka dhacay dalka Qatar, kaasi oo ay kasoo qayb galeen 114 wadan iyo madax kale oo caalamka ka socday, madaxweyneyaal iyo sidoo kale wasiiro arrimo dibadeed. Shirkan ayaa 30kii sanaba hal mar la qabtaa. Sanadkan oo lagu qabtay dalka Qatar wuxuu ahaa ajandihiisu isdhexgalka bulshada caalamka iyo sidoo kale sidii looga wada hadli lahaa tayeynta waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Waa kuwan hadaladoodii iyagoo ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay bisha 11aad ay tahay 6, waxaa noo soo dhammaaday shirkii caalamiga ahaa ee aanu ka qayb gallay, shirkaasoo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Runtii shirkaasi wuxuu qaatay muddo 3 maalmood ah. Furitaankii shirku wuxuu ahaa maalintii Salaasadii, maantoo Khamiisana shirkaasi wuu soo dhammaaday. Shirkaasi wuxuu ahaa shir caalamiya oo 30kii sanaba mar la qabto. Kankiisii waxaa la qabtay sanadkii 1991kii, waxaana lagu qabtay waddanka Denmark. 30 sano ayaa ka soo wareegay kan oo la yidhaahdo Second World Remit, Second World Summit for Social Development 2025, waxaa lagu qabtay magaalada Dooxa. Shirkaas runtii waxaa igu helinayay xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Muddada aanu shirka ku sugnayn ee 3da maalmood ahaa, ajandaha shirkaasi waxa uu ahaa oo caalamka 114 wadan ayaa yimi. Madaxweyneyaasha yimi 44 bay ahaayeen. Wasiiro arrimo dabadeed iyo wasiire khaarijiya ku jiray caalamka. Somaliland waxaa jiray dhalinyaro iyaguna reer Somaliland oo shirka kasoo qayb galay. Annaga dowlad hoose ahaan ayaanu ka soconnay oo shirka aanu ka hadlay casumaad halkaa aanu kaga qayb galnay. Runtii shirkaasi muddadii uu socday waxaanu kala kulannay waxyaabo badan oo aan filayo in ay ka dowlad Soomaali ahaan ay faa'iideyn oo noqonayso haddii la yidhaahdo. Kulamo aanu la yeelanay dadkii ka yimi beesha caalamka, hadday noqoto madaxweyneyaal, hadday noqoto wasiiro arrimo dabadeed iyo hadday noqoto safiiro ku sugnaa goobta oo aanu kulamo la yeelanay. Runtii waxaanu anagu xambaarsanayn oo aanu sidnay annagoo iibinayna qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, una soo bandhigayna dadkii aanu la kulannay inaanu casuumado rasmiya u fidino si ay u yimaadaan waddankeenna.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Doxa, oo idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee idin dalkiina iyo nafihiinaba ugu shaqaysanaysaan ama ugu shaqaynaysaan. Aanu u nimid hay'adda caalamiga ah ama Qaramada Midoobay xafiiska ugu sarreeya, shirkaa uu soo qabanqaabiyey ee Social World Summit, marka afka qalaad lagu yidhaahdo, af Soomaaligana ku noqonaysa shirka bulshada ee caalamka, taasoo la doonayo markaa diiradda lagu saaraya arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo isbeddelka cimilada. Annaga markaa runtii farxad weyn bay noo ahayd. Safarkana waxay ugu helinayay xildhibaan golo deegaan caasimadda laga soo doorto, saaxiibkay Xuseen Ibraahim Askar, iyo wafdi kale oo fara badan oo dhalinyaro iyo madax kale oo reer Somaliland ah baa joogay. Laakiin annagu dowladda hoose ahaan labada xubnood baanu ahayn. Waxaananu u nimid shirka inaanu kaga qayb galno halkan. Waxaan markaa ka helnay fikrad wadaag aad iyo aad u fara badan, runtii seshano badan amba qaybo badan oo uu lahaa kulankaasi, oo de meel weyne caalami caalamkao dhan iskugu yimaadeen baan iyaduna ay ahayd. Marka madax badanna waan isku aragnay. Marka sidaasaan markaa fikrad wadaag iyo aqoon iswadaarsi fara badan ayaanu markaa gallay. Runtii waxay noo ahayd shir iyo maxaan ku idhahdaa safar aad iyo aad iyo aad u muhiima oo runtii markaanu noqono anana khibrad badan iyo waayo aragnimo badan aanu halkan kala noqon doono. Waanan ku ammaanaya dowladda Qatar sida wanaagsan ee caalamka halkan iskugu keentay, hal hool uga dhexaysiisay marka Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Americaba. Marka madaxda kale caalamkana waan ugu hambalyaynaynaa. Reer Somaliland inta kasoo qayb gashayna waan ku hambalyaynayaa.